Shiinaha iyo Iiraan oo labaduba cunaqabataynta Maraykanku saaran tahay ayaa saxeexday heshiis iskaashi oo 25 sano ah maalintii Sabtidii, iyagoo heshiiskaasi ku sheegay in lagu xoojinayo isbahaysigooda dhaqaaliya siyaasadeed ee soo jireenka ah. Xidhiidhka labada dal waxa uu hadda gaadhay heer iskaashi istaraatiiji ah. Shiinuhuna waxa uu doonayaa inuu si guud u wanaajiyo xidhiidhka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayay sidaasi kasoo xigatay warbaahinta dowladda Iiraan, isagoo u sheegaya dhiggiisa Iiraan Mohamed Javad Zarif in xidhiidhka ay la leedahay Iiraan saameyn aanu ku yeelan doonin xaaladda haatan taagan, laakiin waxa uu noqon doonaa mid joogto ah oo istaraatiiji ah, ayuu u sheegay Wang ka hor munaasabadda saxeexa labada dhinac. Wang ayaa intaasi ku daray in Iiraan si madax bannaan u go'aamiso xidhiidhka ay la yeelanayso waddamada kale, isagoo duraya Maraykanka. Waxa uu yidhi Wang: "Lama mid nihin waddamada qaar ee mowqifkooda ku beddelay hal wicitaan," isagoo ula jeeda waddamada Maraykanka ku taageeray cunaqabataynta Iiraan la saaray. Wang waxa uu la kulmay Madaxweyne Xasan Ruuxaani ka hor saxeexa heshiiska Teheraan. Heshiiska ayaa la filayaa inay ka mid noqdaan maalgashiga Shiinaha ee dhinacyada sida tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Ruuxaani waxa uu muujiyey qadarinta taageeridda Beijing ee mowqifka Iiraan ee heshiiska nukliyeerka ee 2015-kii ay la gashay quwadaha adduunka, kaasoo u oggolaanayay inay xakamayso barnaamijkeeda nukliyeerka si looga qaado cunaqabataynta caalamiga ah. Balse arrintaasi gebi ahaanba madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ka baxay heshiiskaasi. Iskaashiga labada dal waa mid muhiim weyn u leh hirgelinta heshiiska nukliyeerka iyo fulinta waajibaadka saaran ee dalalka Yurub, ayuu yidhi Rohani, sida lagu sheegay boggiisa rasmiga ah ee Twitter-ka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa isku dayaya inuu soo nooleeyo wadahadaladii Iiraan ay kula jireen ee ku saabsanaa heshiiska nukliyeerka ee hore uu uga baxay madaxweynihii isaga ka horreeyey Donald Trump. Teheraan waxay doonaysaa cunaqabataynta uu saaray Trump in laga qaado ka hor intaan wadahadallada dib loo bilaabin. Maamulka cusub ee Maraykankuna waxay rabaan inuu dib uga fiirsadaan siyaasadooda ay ku noqonayaan heshiiska nukliyeerka. Shiinuhuna wuxuu soo dhoweynayaa tallaabadooda, ayuu yidhi Wang. Waxaa kale uu ballan qaaday in Shiinuhu uu siin doono tallaabo dheeri ah oo Iiraan ay kula dagaalanto coronaviruska haatan waddankaasi faraha ba'an ku haya. Inkastoo aan warbaahinta loo bayaamin qodobada muhiimka ah ee heshiiskan mudnaanta uu siinayo, haddana afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Siciid Khatib waxa uu sheegay in heshiisku ahaa khariirad waddo ah oo iskaashiga ganacsiga, dhaqaalihii iyo gaadiidka, iyadoo si gaara diiradda loo saaray qaybaha gaarka ee labada dal.